Salaatu wasalaam uu geeriyooday in qabaa'il fara badan oo carabiha ay islaamka isaga baxeen, ay weliba laba kooxood ahaayeen ama saddexba dheh. Kooxii waxay tidhi waa islaamkiiba iskaga baxeenba oo way ridoobeen oo riddo xaqiiqi ayay ridoobeen. Qaybna hunguri unbaa qaadayoo iyo fahmi xumo zakadii unbay diideen. Oo waxay dhaheen zakadu waxay ahayd canshuur nabiga la siiyo, nabigiina haddee dhimay oo canshuur cid aan siino oo kale ma jirto. Marka islaam waanu iska waan iska tukanaynaa oo bal arrimihii kale waan iska sii wadaynaaye, laakiin bal wixii hanti ahaa qaadhaankii hana laga daayo, qaadhaan bay ka soo qaadeen. Nimana intaaba wayba ka sii dareenoo nabinimay sheegteenba oo waxbaa soo bilaabatay meeshii nooc moodo cusub oo in nabinimo la sheegto qolo walba oo carabihii markaa iska sheegato, sida hadda anjabadaheena oo kale reer walba jabhad iska samaysanayo. Ya waxaa la yidhi marka bal ha la samaysto hadda qolo walba nabi, Musaylimat lkadaab, Aswad Al-Canasi, xataa mid naagahi iyo wax saasa. Waxaa bilaabatay daahiro la yidhaahdo daahirat atanabu, in nabinimo la sheegto. Taasna khatar weyn oo kale ayay ahay, waad ogtihiin. Ilaa haddeer markii muddo la joogaba koox dad baa nabiyo iska sheegtay, waad ogtihiin. Masalan qarnigii 10aad ee hijriga nin weyn oo boqor ahaan jiray oo dhulkan Hindiga xukumi jiray nabinimuu sheegtay, waad ogtihiin. Wuxuu yidhi nabigu waxbuu meelaha ka soo dhoodhoobay oo nabiga nabinimadiisu 1000 sanay socotay bui, kunkii way dhammaatay, tayadii baa bilaabatay. Marka wuxuu bilaabay marka inuu salaadihii iyo soonkii iyo wixii o dhan uu yidhaaho waa la kala diray, marka diintii waa la nasakhay, anaa diin cusub keenaya. Marka way iska jiraan dad wada saas oo kale ah. Marka fitnadaa weyn baa bilaabatay oo islaamkii khatartaa weyn ayaa soo food saartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marka keenay waktigaas ku habboonaa Sayidina Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu oo qaatay go'aan uusan ku jirin wax karara ah, uusan ku jirin iyo caloolyow, oo ah in lala dagaalamo kulligood, ilaa uu ka yidhaahdo erayo midba midka kale ka qiimo badan yahay. Waxaa ka mid ahay inuu yidhi: ayanqusu diinu wa ana xay, ma anigoo nool baa diintii la naaqusinaya? Taas lagama yaabo. Markaan dhintay kadib wixii rabaa hala sameeyo, laakiin intaan noolahay diinta lama naaqusinayo. Waxaa kaluu ku yidhi kuwii kale: wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam laqaataltuhum calayhi. Hadday ii diidaan shakaal ama dabar, shakaalka ma waa taqaanin iyo dabarka iyo waxa waa xadhig awrta lagu dabro ama lagu shakaalo, waa laba un bay kala yihiin. Shakaalkana waxa weeyaan laba adin oo isku dhinaca ayaa lagu shakaalaa, dabarkuna waa labada hore. Wax uun socodkiisa lagu yaraynayo xoolaha. Hadday kaa ii diidaan bu aan kula dagaalami, wax kale iska daayo oo zaka ah ninkii diidaan. Marka go-aankaasuu gaadhay, asxaabtiina way ku raaceen markii dambe, waana looga guulaystay. Marka dagaaladan hadda uu sheegaya waa dagaalada loo yaqaano xuruub ridda. Wuxuu yihi samada wuu sugnaaday ama wuu quturay asidiiqu Abubakr Asidiiq ridwaan ullahi calayhi, raalli ahaanshaha iyo alleh korkiisa ha ahaatee, lihaadihi alfitna, fitnada tan ayuu u quturay. Oo waxay damceen in muslimiinta haruurlaha lagu daro oo lagu kala tago, laakiin Abubakar wuu diiday. Lihaadihi alfitnati, fitnadan tan ah ayuu u quturay, ma cararin, waa la legdi waayey, waa la loodin waayey Sayidina Abubakr ibn Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Fitnadii almudamirati ee wax baabi'inaysay ee halaagaysay, alcamyaa'i ee indhaha la'ayd, sumuuda aljibaali, sugnaanshaha buuraha oo kale, buurahaasay u sugan yihiin, buurihii alraasiyaati ee qotomay. Buur miyaa dabayli dhaqaajinaysaa? Sidaasoo kale yaa fidnadii ay u dhaqaajin weyday Sayidina Abubakar oo ugu dhegay. Maxaa jira dhaqaajintan waxaa laga wadaa markii balaayo laguu sheego oo sida la yidhaahdo qofka shaki baa geli karo, war ayran bal iska yidhaah dayno oo maxba inaan la dagaalina, aan sasabno oo bal inteenanuun gadaal baan iska abaabulaynaa iyo ma odhanin. Marka waa jixin jixin la-aanta xagga niyadda ah. Wajahaza, wuxuu diyaargareeyey Abubakar min almuhaajiriina, muhaajiriintii xaggooda iyo wal ansaari, ansaarta, 11 jayshan, 11 ciidan ayuu ka diyaariyey. Wa caqada, wuxuu u guntay ama u xidhay liqaadati haadihi aljuyuushi, Ciidamadantada hogaamiyayaashoodii 11 liwaa'an, 11 calan ama bandiiradood ayuu u xidhay, uu gacantiisa ku xidhay. Waxaa jira caado waxaa ahaan jirtay ciidan walba ninka madaxda u ah yaa calan loo dhiibay, waa kii lagu dagaalgelayay. Marka 11 ciidan iyo 11 calan ayuu kala diray Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu, si islaamka loo badbaadiyo oo fitnadaa weyn ee kusoo af banaanaatay ee riddada iyo nabinimo sheegashada iyo zakadiidka iyo balaayadan iyo buuqan weyn, kacdoodkan lagu soo sameeyey islaamka ee wataniyada iyo cadowga islaamka, si looga hortago cagtana loo mariyo. Wa dafaca bihim, wuxuu u kala diray, uu u kala qaybiyey dheh. Inkastoo dafcigu wuu riixay weeye, kelmadda la yidhaho dafaca wuu riixay, wax la dafciyo saas loo riixo, gadaal laga riixo. Marka haddama riix riixine, wuu u kala diray uun iska dheh. Wa dafaca bihim, wuxuu u kala diray ciidamadaas weeyaane, fii arjaa'i jaziirati alcarab, jaziirat alcarab dacalladeeda kala duwan ayuu u diray. Sababta ugu dirayna maxay ahayd? Liyuciiduu, inay ku soo dabaalaan, almurtadiina, kuwaa diintii ka laabtay, ilaa sabiili alhudaa, waddada hanuunka inay ku soo dabaalaan, iyo walxaqi, xaqa iyo toosnaanta, iyo waliyaxmiluu, inay ku soo sandulleeyaan, ay ku soo xambaaraan, way ku soo qasbaan, almunxarifiina, kuwa xaqa ka baydhay ee jidkii toosnaa ka baydhana, cala aljaaddati, waddadii toosnayd ee xaqayd in xoog loogu soo celiyo, bixaddi sayfi, seefta afkeeda in loogu soo celiyo. Waxaa la rabaa islaamku inuu leeyahay awood aan ahayn barbaryo keliyeed, kuwa munxarifiinta diinta ku ciyaaraya oo keliyata inaan la barbaryine, mararka qaarkood iyo duruufo qaarahoo jira uu islaamku xadidayo in xoog la isticmaalo si xaqa loo ilaaliyo. Maxaa jira? Waxaan xoog wadin keligood ma soconayaan. Bani aadamku kulligood ma aha bani aadam saxoo toosanoo la qancin karayo. Ninkii qanci waaye marka ee ku tunta wuxuu leeyahay xaq la mariyo. Dabcan murtadiinta iyo meeshaasaa laga garanaya, ninka murtadka ah iyo tuugga iyo qaaticu turuq iyo intaasoo dhan waa kuwa xaqii ka wada leexday. Marka waa in xaqa lagu soo celiyo oo xoog loogu soo celiyo un wey. Wa kaana waxaa ahaa aqwa almurtadiina, nimankaa xaqii isaga baydhay ee diintii islaamka ka baxay ee murtadiinta, kuwa ugu xooga badan ba'san xagga dagaalka, wa akharuhum, kuwa ugu badan cadadan xagga tirada, Banu Xaniifa, waa qabiilka reer Banu Xaniifa la yidhaah ayaa uguna dagaalyahansanaa uguna laandheeraysnaa intii qabiil ee ridowday. Ilan qabaa'il badan oo caraba ayaa ridoobay, laakiin qabiilka ugu laandheeraysnaa uguna dagaalyahansanaa oo dagaalkoodu uusan ciyaar ahayn oo lagu hoobtay waxay ahayn reer Banu Xaniifa. Wa kaana wuxuu ahaa aqwa almurtadiina, kuwa murtadiinta ee xaqa ka baxay ka ugu xooga badan ba'san xagga dagaalka, wa aktaruhum, kuwa ugu badan cadadan xagga tirada, Banu Xaniifa. Banu Xaniifihii asxaabu Musaylamati alkadaab, ninka Musaylamatulkadaab la yidhaaho dadkiisa ahaa. Faqad ijtamaca, waxaa isugu yimid oo u soo ururay, limusaylama, ninka Musaylama la yidhaaho, min qowmihi, isaga tolki, iyo wa xulafaa'ihim, iyo tolki nimankay isku bahda ahaayeen, 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiina, dagaalyahanada kuwa ugu dagaalyahansan ahe ugu lihiinka badan. Wa kaana wuxuu ahaa akharu haaulaa'i, 40,000 kuwaas iyaga ah ee 40,000 ah badankoodu, qad ittabacuuhu, Musaylamo kuwa dabagalay oo raacay. Musaylamo ayay dabagaleen oy raaceen. Talo maxay u raaceen? Ma xaq buu waday? Maya, waxay u raaceen casabiyatan, ficilo ay u ficloonayaan, lahu, isaga daraaddi, oo isku qabiil baa tihiin oo keli ah, ee ma ahayn laa iimaanan, rumayn oo bihi, isaga ay rumaynayaan oo ay aaminsanaayeen wuxuu sheeganayo oo nabi ah inuu yahay ma ahayn. Marka ma ayna rumaysnayne, iyagoo un tolki tol waxa weya ninun annaga naga dhashay. Marka qabyaaladda aad bay ugu xoog badnayd. Marka carabtu waxaad moodaa inagu inaan halkii marayno hadda meeshii uun Meeshii ay carabtu berigaa maraysa un baynu maraynaa, oo ninkii mar hadduu reerka ka dhashay waa un layska raaca un, ama xaq ha wada ama yuusan wadine. Wa kaana wuxuu ahaa akharu haaulaa'i, kuwan iyaga ah badankoodu, qad ittabacuuhu, kuwa isagii raacay, casabiyatan lahu, qaraabakiil iyo ficilo isaga daraaddii ahoo qabiil ahaan lagu raacay ayay u raaceen, laa iimaanan rumayn oo bihi isaga iyo wuxuu sheeganayo iyo nebinimadiisa iyo wanaag inuu u wada midna ma ahayn. Faqad xaqiiqe e kaana wuxuu ahaa bacduhum barhkood yaquulu kii yidhaahda, qaar iyaga ka mid ah waxay odhan jireen: ashhadu, waxaan ogahay oon markhaati ka ahay oo aan ku dhaaranayaa, anna Musaylama, ninkan Musaylama la yidhaaho, kadaabun, beenaale inuu yahay, uusan nabina ahayn. Waxaa kaloo aan markhaati ka ahay wa anna Muxammadan, inuu Muxamed saadiqun, run sheegayo, uu nabi yahay. Maxaa dhacay marka? Laakiin hase ahaatee kadaaba Rabiica, qolada aanu ka dhalanay oo ree Rabiica la yidhaha beenaalaheeda yaa axabbu ilaynaa, aanu annagu ka jecellahay, min saadiqi Mudar, qoladaa kale eenu ishaynay ree Mudar runlowgooda beenaalaha annaga aan ka jecellahay. Alla waxaanu ku fali ma jiro. Waxaad moodaa inay annaga inoo hadlayaan maanta, halkii un baan maraynaa meeshii Banu Xaniifiya ay marayeen. Marka ninku xaq hadduu war nin ree hebela soo maaha ma jirto. Inkastoo aad moodaa hadda Ilaahay maadda inay bilaabatay inay inaga soo yaryaraanaysa hadda, markii lagu soo gubtay baasha waxba laga waayey oo lagu soo hongoobay oo in laga ay soo yaryaraanaysa, laakiin marba waxaa lagu sigtay nin reer hebela salaad ku xidhan maayo in la yidhaahdo. Hazama, wuu jabiyey Musaylima ama Musaylama, ninkii Musaylama ahi wuxuu jabiyey awala jeyshin, ciidankii ugu horreeyey, ciidankaasoo kharaja ilayhi, isaga u soo baxay oo soo aaday, oo min juyuushi almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, jeyshkaasoo biqiyaadati Cikrima, Cikrima uu hogaaminayay, Cikrimihii ibni Abi Jahlin ahaa. Cikrima ibni Abi Jahl ciidankii uu hogaaminayey Musaylama uu ku soo maaragtay, uu soo junjumsaday, waa lasoo liqay. Waraddahu, wuxuu ku soo celiyey calaa acqaabihi, cidhibtiisa iyo raadkiisa. Waa intii soo baxsatay, wixii la dilay maana waa la jebiyey. Ninka la yidhaha Cikramana isagu ma soo cararine, meeshii buu ku dhintay, uu ku shahiidoobay, laakiin ciidankaa waa lasoo jebiyey. Fa arsala, wuxuu diray markay taasi dhacday, lahu ay limusaylama wuxuu u diray Asidiiqu Abubakr Asidiiq jeyshan taaniyan, ciidan labaad buu u diray, ciidankaa labaadoo biqiyaadati Khaalid ibni Alwaliid, sayfullahi almasluul, ninkii aan laga adkaan karin, ninkii aan laga adkaan jirin, ay dhici weyday in laga adkaado weligii, ciidan uu hogaaminayo lagama adkaanin oo intuu islaamay weeye. Ninkaasi ciidan uu hogaaminayo ayuu u diray, ciidankaasoo haddana xashada fiihi, uu ku soo ururiyey ciidankaa wujuuha asaxaabati, asxaabta jabaabiirtoodii. Wujuuhdu waa dadka horyaalka ee madaxda ah, wejigay ma aha hadda weji lagama wado. Wujuuha asaxaabati, asxaabta nimankii jabaabiirta ahaa ee waaweynaa, raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee dagaalyahanka iyo dadnimada iyo asxaabta ugu horreeye ninqarta ah ayuu ku soo xasdiyey, uu ciidankaa ka buuxiyey. Wujuuhu saxaabadaasoo min alansaari waalmuhaajiriina, oo muhaajiriin iyo ansaarba ka tirsan. Wa kaana waxaa ahaa marka haddii intaa la yeelay fii taliicati haaulaa'i, kuwaa iyaga ah, iyo wa haaulaa'i, iyo kuwaan, inay mid iska ziyaado taas horowde, ulaa'ika baa yaa ku fiicnayd, tabiicati haaulaa'i iyo wa ulaa'ika, kuwan iyo kuwaa oo muhaajiriin iyo ansaarba, ninka ugu horreeyey ee caaradda ku sugnaayey Albaraa ibnu Malik weeye. Raggaa la diray marka ee loo diray ninkan islaamka hadadaya in ay soo edbiyaan, waxaa ugu horreeyey oo hordhac u ahaa Albaraa ibnu Malik Alansaari iyo wa nafarun, koox kale oo min kumaati almuslimiina, muslimiinta soo majeestayaashooda ah.
Alkamiyudii hadda aynu soo arkaynay, sooma garanaysaan? Alkamiyadu in jamcoodii waa jamcu kumaah, waa soo majeestayaasha. Iltaqa aljayshaani, soo majeestayaal bay iska odhanayaan kuwa fuulayo oo carcararaya, laakiin soo majeestayaal dhab ay ahaayeen. Iltaqa aljayshaani, labadii ciidan ayaa iska hor yimid oo fooda istaray. Waa jeyshkii muslimka ee tawxiidka iyo kii shirkiga. Aljayshaani calaa ardi alyamaama, dhulka Yamaamo ayay fooda isku dareen oo fii Najdin, cariga Najdi ku taalla. Famaa huwa, maba uusan ahaanin waktigu ilaa qaliilun, wax yar maahane. Dagaalkii in yarba la isma haynin, xataa rajaxat, ilaa ay ka dheelido kafatu Musaylama, ninka Musaylama la yidhaahdo wasankiisii ama culayskiisii ama miisaankiisii ama kafadiisii oo asxaabu ay ka dheelido, ay ka cuslaato, yani iyagii baa ku adkaaday wey. Haddii uu yahay, yani waa tan, waa isticaaro, waad garanaysaane. Miisaanka laba kafadood buu miisaanku leeyahay, miisaan kastaaba laba kafadood marka wax la miisaami. Marka labada miisaan way siman yihiin, laakiin haddii kan wax lagu rido wuu cuslaanaya, kanaa hoos aadaya oo dheelinaya. Marka waa sidii laba markii hore waa la sinaa, waa la dagaalamay, waxaa marka cuslaaday oo dheeliyey oo adkaaday oo faa'iido sida ama buro sida ama si dheeraada sida miisaanka culus soo maha. Marka waxaa dagaalkii ku cuslaaday oo ku adkaaday oo faa'iido sida ama guul soo hooyey, saasaa laga wadaa jeyshkii Musaylama. Famaa huwa, muusan ahaanin ilaa qaliilun, wax yar maahane, wax yarba dagaalkii muusan sii soconinba, xataa rajaxat, ilaa ay ka cuslaato, ka dheelido ama ka raajaxnaato kafatu Musaylama, ninka Musaylama la yidhaahdo dhinaciis iyo xaggiisii yaa durbasad iyo guul qaaday iyo wa asxaabuhu. Wa zulzilat alardu, dhulkiina way ligligatay dheh, taxta aqdaami junuudi almuslimiina, ciidamadii muslimiinta lugahooda hoosteeda ayuu dhulkii la gariiray. Waa nooca cabsida iyo cararka ku tusinaya. Dhulkii baa la gariiray, dhul gariir oo runa ma aha, laakiin waxa weya waa nin carar maagan oo sii cararaya. Marka iyadana waxay ka tarjamaysaa jabkii ku dhacay oo muslimiinta markii hore. Wa zulzilat alardu, dhulkiina wuu ruuxmay ama wuu ligligtay, taxta aqdaami junuudi almuslimiina, ciidamadii muslimiinta ahaa lugahooda ama gomadahooda hoostiisa ama gomadaha hoostooda ayuu dhulkii la gariiray, dhulkii baa la gariiray oo way carareen wey. Wa tafiquu, ciidamadii muslimiintu waxay bilaabeen yataraajacuuna, inay dib u gurateeyaan, inay dib u gurateeyaan oo ay cararaan can mawaaqifihim, meelihii ay taagnaayeen ay ka dagaalamayaan, inay ka dagaalamayeen inay dib uga gurtaan ayay bilaabeen. Xataa intii ayay dib u gurateeyeen iqtaxama, ay ka soo jiidhaan oo cagta ka mariyaan asxaabu Musaylama, Musaylama raggiisii ama ciidankiisii, fustaata Khaalid ibni Alwaliid, teendhadii Khaalid ibni Alwaliidba oo qaa'idkii dhan ahaa, ninkii qaa'idkii dhan ahaa oo isaga haddii isaga la dilo ciidamadu ay iska kala yaaci lahaayeen, ilaan cid isku maaragtay habaynaysa oo dambe ma jirte, ilaa ninkii teendhadiisiiba cagta la mariyaba oo la bililiqaysto. Waqtalacuuhu, teendhadiibay fujiyeenba, min usuulihi, jiradadii baa loo siibay, teendhadiiba waa la dumiyeyba. Wakaaduu, waxay tegeen, yaqtuluuna, inay dilaan, zawjatahu, xaaskiisii inay dilaan, lowlaa an ajaaraha, inuu magan geliyey haddii aynan dhici lahayn, waaxidun minhum, nin iyaga ka mid ah, nin iyaga ka mid ah ayaa badbaadiyey. Talo hadda ma dhici kartaa in oo la isbadbaadiyo? Way iska dhacdaa mar marna in la isbadbaadiyo, mar marna aan la isbadbaadinin. Nimankii meel qabsaday saas oo kale ahaa, marka nin baa badbaadiyey oo nimankii mushrikiinta ah war naagtan ha nagu dilina, imaana wayba dili kari lahay. Cinda daalika, markaa agtiisa ay taasi dhacday oo inta lasoo jebiyey oo teendhadiisii lasoo jeeday, shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen, bilkhatari, khatar bay dareemeen, khatartaasoo addaahimi oo weyn, khatar weyn inay soo socoto oo laga yaabo in la jebiyo muslimiintii ayay dareemeen.
Wa adrakuu, waxay ogaadeen, annahum iyagu oo muslimiinta ama ciidankaas markaa dagaalamayay, in yuhzamuu, haddii la jebiyo, amaama Musaylama, Musaylama hortiisa haddii lagu jebiyo oo Musaylama ka adkaado, waxay ogaadeen falan taquuma, inaynan isu taagayn, lilislaami, islaamka inaynan isu taagayn, qaa'imatun, wax dambe oo magac oo wax dambe oo istaaga, bacda alyawmi, maanta kadib inaan la arkayn, islaam dambe oo taagan inaan la arkayne. Ciidamadan Musayle inay magaalada Madiina geli oo intay markay kuwan jebiyaan hajama waa la yaqaanaa, cid dambe oo hadhay oo Madiine difaacaysa ma jiro. Waa kuwan raggii oo idil wujuuhu saxaaba halkan ay ku wada jiraan. Marka haddii kuwan la jebiyo, Musaylama uu adkaaday unbaa la maqli oo lasii wada cararay, Madiina la geli, mana daynayo ilaa islaamka tirtiraba. Marka waajibkaasay maskaxda ku hayeen iyo khatartaas. Wa adrakuu, waxay ogaadeen, annahum iyagu annahum iyaga oo muslimiintii ama ciidankana in yuhzamuu, haddii la jebiyo, amaama Musaylama, Musaylama haddii hortiisa lagu jebiyo oo ninkaasi uu ka adkaado, falan taquuma, inaynan isu taagayn, lilislaami, islaamka inaynan isu taagayn, qaa'imatun, wax dambe oo istaaga, magackiisa oo dambe inaan la arkayn iyo raadkii iyo ruuxii midna, bacda alyawmi, maanta kadib. Walan yucbad allaahu, allana inaan la caabudaynin, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, isagoo aan wax lala wadaajinaya ay jirin, fii jaziirati alcarabi, jaziirati alcarab ama dhulkaas bariga Carbeed. Khatartaa markay dareemeen, wahabba, wuu soo booday, Khaalidun, Khaalid, ilaa jeyshihi, ciidankiisa xaggiisa ayuu u booday. Fa acaada, wuxuu soo celiyey, uu dib u soo celiyey, tandiimahu, ciidankii isku dubarididiisa iyo hagaajintiisa ayuu soo celiyey. Oo mar labaad ciidanka markuu jabo uu kala carari, sufuuftii iyo meelihii la kala hagaajiyey iyo koox kooxihii iyo wixii o dhan ma leh. Ciidanku markuu jabo way isku dhex yaacay, fawda, laakiin dib buu isugu soo celiyey. Fa acaada, wuxuu dib u soo celiyey, tandiimahu, ciidankii habayntiisa ayuu dib u soo celiyey. Xaytu meel ayuu soo habeeyey, mayaza, uu kala saaray, uu kala bixiyey, almuhaajiriina, muhaajiriintii, can il ansaari uu ka bixiyo. Muhaajiriin ansaar ba hortaa loo kala baxo uu yidhi. Ambal aragno kuwa cararaya, ma muhaajiriin ba mise ansaar? Wa mayaza, haddana wuxuu gooni u bixiyey, abnaa'a albawaadi, kuwii reemiyiga ahaa, yuu can haaulaa'i, kuwan iyo haaulaa'i ka saaray. Waxa dhan ee jabka keenayeyna iyagay ahaayeen, muhaajiriin iyo ansaar maahayne, iyagay ahayen oo kolba iska dhacyaacay, waxaan nadaamsanayno. Marka si loo ogaado, iyagiina qabiil qabiil ba u kala saaray, bal si loo ogaado ma reer hebel baa cararay, way necab yihiin qabaailku, waxaa reer hebel baa cararay oo meeshiisii ama aaggiisii ka baxay, way necab yihiin. Marka nin walba uu mitidi nooc waxaa gelaya mitidnimo ah, saasuu u qaybiyey Khaalid. Laakiin waxa weyn uu ka rabay waxay ahayd muhaajiriin iyo ansaar bal inuu gooni u maro oo kuwan ka dhabqinaya inuu ka saaro, waxbay dhabqinayeen. Wa jamaca, wuxuu isu geeyuu ururiyey, abnaa'a kulla abin, aabba kasta wiilashiisii, yaani intii qabiil ku abtirsanaysay, reer hebel la yidhahdo, ilmo hebel ahayd, taxta raayatin waaxidin, taxta raayati waaxidin minhum, mid iyaga kuwaas ilmo hebel ama reer hebela nin ka mid ah calan uu hayo ayuu u dhiibay. Marka calankiina ama ilaashada ama ka carara oo goordhow ha laydinku ogaado inaad tihiin kuwii calankoodii tuuray ee fuliyada ahay reer hebel. Liyucrafa, si loo ogaado, balaa'u kullu fariiqin, nin kasta ama koox walba maaragtay howlqabadkeeda, filmacrakati, dagaalka howlihii ama wacdaraha ay ka muujisay si loo ogaado, iyo waliyuclama, si loo ogaado, min ayna, xaggeeba, yu'ta almuslimuuna, muslimiinta laga soo geli, meesha laga soo geliyo qolyaha soo carari meesha ay tahay. Wadaarad, waxaa wareegtay oo dhex martay, bayna alfariiqayni, labada kooxood, raxaa macrakatin, dagaal ama iska hor imaad wareegii dhagax shiidkii, macrakadaasoo daruusin ba'an iska dheh, meel la isku qaniinay oo gawsaha la isula tegay wey.
Meel gawsaha la isku cunay sooma nidhaahno, meesha gawsaha la isku cunay, ilaan intii foolasha iyo dhoollaha iyo micyaha inta lagu qanqaniinayo wax weyn oo saasa maaha, laakiin mar haddii goosdambeedka lagu gashado liqidun baa ku hadhay in lagu liqo. Marka goosdambeedku mar walba khatar weeye. Marka daruus waa dagaal la isku cunay wey, ma la isku ruugay haddaa rabtan waa la isruugay ama la isrifay. Wadaarad waxaa dhex martay bayna alfariiqayni labada kooxood raxaa macrakatin, dagaal dhagax shiidkii. Tanna waxaa lagu shabahayaa dhagax shiidka lagu rido badarka lagu shiidayo oo kale, xarbahaasoo daruusin ba'an ama lagu hoobtay oo la isruugay, midaasoo lam tacrif aynan aqoonsanin xuruubu lmuslimiina, dagaaladii muslimiintii lahaa iyada nadiiran mid dhiggeeda min qablu hadda ka hor. Yaani intii muslimiintu weligood ay soo dagaalamayeen dagaalkaa oo kale ah weligood may soo arkin. Wa sabata way sugnaadeen qawmu Musaylama, Musaylama dadkiisii way sugnaadeen fii saaxaati alwagaa, goobaha ama aagaggii dagaalka, habaata aljibaali, buuraha sugnaanshahoodii oo kale, buurihii alraasiyaati ee dhaadheeraa iska dhe ee waaweynaa, buurtaa weynisayna u dhaqaaqaynin oo kale ayay noqdeen. Walam ya'bahu, walam ya'bahu ma aynan xaalaynin weeye, wax dan a kama aynan gelin, uma jixin jixin intaba waa la yidhaahdaa, waa Musaylimatulkadaab tolkie. Likasrati maa asaabahum, wixii ku dhacay badnidiisa ama tiradiisa ma aynan u jixin jixin oo min alqatli dil ah, yani sidii loo laayay war meeshan ku baaba'day carara marna ismaynan odhanin. Wa abda almuslimuuna, muslimiintuna waxay muujiyeen min khawaariqi albutuulaati, geesinimada khaariqa ahayn weligeed tan oo kale la arkin wey. Khaariqa waxaa la yidhahdaa waa sida khaariqulcaada ama waa mucjizaadka oo kale, waxaan dhiciba karin, aan suurtagal ahayn, in caqliga ku suurtagelaynin oo kale wey. Min khawaariqi albutuulaati, geesinimadan aan tan oo kale la arkin ee la yaabka leh, maa waxbay muujiyeen, waxaasoo low jumica haddii la ururin lahaa oo laysu geyn lahaa, lakaana noqon lahaa malxamatan diiwaan ama abwaan noqon lahaa oo min rawaa'ici almalaaximi, abwaanada kuwa ugu quruxda badana. Waxaa laga yaabaa inaydaan aada u fahmin abwaan iyo diiwaan iyo maxaan ka wadnaa. Waxaan weeyaan malxamada, kelmadda la yidhaaho malxama, jamceeduna waa malaaxime, waxay masilaysaa oo keliyeeta buug qoraalahoo la isugu geeyay qiso dheer weeye, taasaa malxamo la yidhaha, saa u qaado. Marka abwaan iska dhe ama diiwaan, diiwaan weyn oo qoraal ahoo la isugu geeyey wax badan, sheeko dheer ay ku qoran tahay. Marka waa sheeko kaasaa la yidhahdaa malaaxim baa la yidhahdaa kuwaas. Malaaxim waa sheekooyinka sida Alfi Leyla wa Leyla iyo kuwaasaa la yidhaha malaaxim, kuwaasaa la yidhaha sheekooyinka. Marka kuwo dagaal ku saabsan oo sidaas oo kale ah ayay noqon lahayd haddii laysu geyn lahaa oo la qori lahaa geesinimada ay muujiyeen asxaabta maalinta ridwaan ullahi tacaala calayh. Wa abda almuslimuuna, muslimiintu waxay muujiyeen min khawaariqi albutuulaati, geesinimada yaabka leh, iska dheh yaab, maa low jumica, wax haddii la isu geeyo oo meel lagu wada qoro, lakaana noqon lahaa malxamatan, diiwaan weyn oo min rawaa'ici almalaaximi, diiwaanada kuwa ugu quruxda badan ee ugu yaabka badan. Mid mid buu usoo qaatay, waanad arki doonaa. Fa haada kani Thaabit bnu Qaysin, waa Thaabit ibnu Qays, waa taqaaniin Thaabit ibnu Qays, waa khatiibu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, waa afhayeenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii Ilaahay fasaaxada uu siiyey weye, oo markay isu yimaadaan wufuudda carabtu oo ay faanaan oo anagu reer hebel baa nahay oo geesiyaan nahay oo dagaalyahan baa nahay oo deeqsiyaal baa nahay oo laandheeraan nahay ay faani jireen, ninka u jawaabi jiray buu ahaa Thaabit ibnu Qays. Waxaad ogtihiin taariikhdiisa markay soo degatay Suurat Alxujuraat, markay soo degatay waa la waayey, gurigiisu iska fadhiistay. Marka rasuulka dad buu u dira, wuxu uhi ninkii Thaabit ibnu Qays ha la soo raadiyo. Gurigaa loogu tegay, war Thaabitow, maxaad rasuulka ugu iman weyday? Waxaan ugu iman waayey buu yihi, waxaan ogaaday in camalkaygii uu buray oon ahlu naar ahay. Maxaa jira marka laleeyahay rasuulkaad ku qaylisaan, kuwa laleeyahay Waan aniga wey, waan cod dheerahay buu. Maxaa jira, waxoogaa wuu dhega yaraha wadanaa, in yar in yar buu yaraha dhega wadanaa. Fa haadaa kaasi Thaabit bnu Qaysin weeye, xaamilu liwaa'i alansaari, ansaar oo dhan calankeeda kii siday weeye. Yataxanatu, wuu isdiyaarin, aas buu isu diyaarin. Xanuudka waxaa la yidhaahdaa meydka waxa la marmariyo, waxyaala udugoon oo kaafuurka iyo qofku markuu dhinto inta aynaan duugin si uusan qofkii usoo urin dawo la marmariyo yaa xanuud la yidhaahdaa. Marka xanuudkaasuu ismarmariyey, adigu saasun iska dheh. Soomaaliya hadda wax lagu sheego oo saasa male. Yataxanatu, xanuudkiibuu ismarinayaa oo aas buu isu diyaarin. Wayatakafanu, wuuna iskanfi, maradii lagu aasi lahaabuna wuu gashaday. Wayaxfiru, wuxuu u qodayaa, linafsihi, naftiisii, xufratan fi lardi, god ayuu dhulka ka faagtay, uu ka qotay. Fayanzilu fiiha, godkii ayuu galay